Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa kasoo muuqday markii ugu horeysay jiidda hore ee dagaalka. Muuqaal goor dhoweyd lagu baahiyey warbaahinta dowladda iyo sidoo kale tan Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dhowaan uu shaaciyey inuu tegayo jiidda hore ee dagaalka si uu qayb uga noqdo ciidamada difaaca Itoobiya ee kooxda TPLF dagaalka kula jira ayaa laga arkay warbaahinta deegaanka Oromiya ee magaceeda loo soo gaabiyo OPN, isaga oo ku labisan dirayska ciidanka ee militariga Itoobiya, islamarkaana jooga goob duur iyo buurale isugu jirta. Abiy oo ka hadlay warbaahinta OPN ayaa sheegay inay guulo waaweyn kasoo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen kooxda TPLF, balse goobta uu ku sugan yahay ayaan lagu shaacin muuqaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadal kooban jeediyey isaga oo ku hadlayay luuqadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka. Waxaad arkaysaan waa burbur ilaa shalay cadowga qabsaday, hadda waxaa noo suura gashay inaanu si buuxda u qabsanno, ayuu yidhi Abiy oo xidhan koofiyad iyo muraayada indhaha oo madow. Niyadda ciidanku waa mid aada u xiiso badan, ayuu hadalkiisa si raaciyey, isagoo ballan qaaday inuu qabsan doono magaalada Jifra oo ku taala xuduudka u dhexeeya Tigrayga iyo ismaamulka Canfarta. Dib uma laabanayno ilaa cadowga aan aasno oo aan xaqiijino xorriyadda Itoobiya. Wax aan u baahannahay inaan aragno waa Itoobiya iskeed isu taagta, waana aan u dhiman doonaa, ayuu hadalkiisa si raaciyey Abiy Axmed oo ka hadlayey goob buuraley ah oo ay ka muuqdaan ciidamo iyo dhufaysyo. Soo muuqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ah goobta lagu waramay inay tahay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Canfarta, ayaa meesha ka saaraysa warar kala duwan oo soo baxayay tan iyo maalintii Isniintii ee toddobaadkani ahayd, maalintaasi oo ahayd markii uu Abiy ku dhawaaqay inuu tegayo furimaha dagaalka, markaasi oo ay soo baxayeen warar iskhilaafsan oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kale, warar soo baxay Jimcaha maanta ayaa sheegaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalka Itoobiya ay duqeymo dhanka cirka ah saaka xilli hore ka geysatay magaalada Maqal ee caasimada gobolka Tigrayga. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee gudaha magaalada ay ka geysteen ciidamada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada federaalka dalka Itoobiya, mana aha duqeyntii ugu horeysay tan iyo intii ay dagaaladu ka qarxeen sanadkii hore gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigrayga. Dowladda Itoobiya gaar ahaan ciidamada ayaa sidoo kale soo saaray amar ay kaga mamnuucayaan warbaahinta inay tabiyaan wararka howlgallada militari xilli ay sii kordhayaan colaadaha ka jira dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka maamulka Abiy Axmed gaar ahaan ciidamada ayaa lagaga codsaday howlwadeenada warbaahinta inay ka waantoobaan wararka howlgallada militari ee dalkiisa ka socda. Si kasta ha ahaatee, mamnuucidani kuma cadda in ay khusayso warbaahinta gudaha iyo inay tahay tan caalamiga ah labadaba. Sida oo kale, wasaaradda warfaafinta Itoobiya ayaa ka jawaabtay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan wadanka Jabuuti saldhigga ku yaala. Sarkaalkaasi oo ayaa sheegay dhowaan inay u diyaar yihiin inay ka jawaabaan xiisada Itoobiya. Wasaaradda warfaafinta Itoobiya ayaa hadalkaasi ku tilmaantay mid lidi ku ah madax banaanida Itoobiya. Itoobiya ayaa sida oo kale waxa ay Maraykanka ka codsatay inuu joojiyo faafinta waxa ay ugu yeedheen wararka been abuurka ee ka dhanka Itoobiya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha isgaarsiinta dalka Khamiistii shalay. Itoobiya ayaa warkan soo saartay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay soo saartay digniin ku saabsan weeraro argagixiso oo laga filayo amaba ay sheegeen inay ka dhici karaan caasimadda Addis Ababa. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda EPC, wasiiru dowlaha isgaarsiinta Kebede Adisisa ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay tahay inay ka fogaato baahinta wararka been abuurka ah oo ceeb iyo sumcad dil ku ah Itoobiya guud ahaanba. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal.